Wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhacday biriq, taasi oo geysatay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, tirinta ka badan oo ay ku dhaawacmeen, iyadoona la sheegay in dadka dhimashada iyo dhaawac uu soo gaaray ay yihiin carruur, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ka da'ayay roobka deyrta, waxaana mararka qaar ka dhacayay deegaanadaasi biriq, inkastoo khasaare aysan geysan, laakiin biriqdii u dambeysay oo deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ku dhacday ay sababtay khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Carruurta dhaawacantay ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Ceelbaraf, halkaasi oo ay dhakhaatiirta kula tacaalayaan xaaladooda caafimaadda. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta deegaanka ayaa inoo suurtageli weyday in aan khadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino khasaaraha ka dhashay biriqda ku dhacday deegaan hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.